Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Khamiisyaa la wada xidhan yahay, anigu shaqo xalana aan ka soo baxay, marka khamiis waan soo qaadan lahaa, taa ogaada. Allah u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida Aadan Maxamed Cali iyo Cabdilqaadir Aadan Cadde iyo Cabdisalaam Xaaji Axmed Dabancad iyo Xuseen Iimaan, taariikhdaa xilligaa hore ee Siilaanyo ee anigu sooma gaadhin, laakiin intii dambe aan hana qaaday ama aan garaadsaday, waxaa Siilaanyo iigu horreysay 1989-kii. Magaaladu waa Laanqayrta, waa xaruntii SNM. Waa nin dheer oo surwaal shiingay ah xidhan iyo shaadh cad oo afar jeeb leh. Waxaan mar labaad arkay kulankii nabadda ee Somaliland 1992-dii ay beelaha Somaliland isku dileen, nabadeynteeda oo wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa ka socon jirtay. Haddana waxaan mar saddexaad arkay hubgadhigistii ciidamada maleeshiyaadka ah oo madaxweyne Cigaal uu ahaa madaxweynaha Somaliland, oo uu London ka yimid Siilaanyo oo uu yidhi waan taageersanahay in ciidamada hubka laga dhigo jabhadaha ah oo la qarameeyo oo ciidan disciblin iyo asluub leh ay ahaadaan. Markii dambeen garaadsaday ee aan hana qaaday waa sanadkii 2001 oo aan ahaa la taliyaha sharciga ee guddigii doorashooyinka qaranka Somaliland loo yacnii marka macnaha uu leeyahay guddigu ayaan sheegayaa. Axmed Siilaanyo waxa uu aasaasay xisbigii Kulmiya oo urur ahaa, markii dambena u gudbi doona xisbi. Haddana 2003-dii ayaan anigu ahaa la taliyihii sharciga ee difaacayay guddiga doorashooyinka oo go'aankii ay ku kala bediyeen xisbiga Udub iyo xisbiga Kulmiya soo saaray maxkamadda sare ee Somaliland oo loo yaqaano maxkamadda dastuuriga ah. 83-ka cod ee ay sheegaan warbaahinta badankeedu ama xisbiyadu ka hadlaan ama taariikhda Axmed Siilaanyo ku suntan, oo adigu markii dambe 244 cod noqon doonta, ayuu kaga tanaasulay in lagaga guulaystay xilkii madaxweynenimada. Bal qiyaasa maanta oo farqiga u dhaxeeya ee xisbiga Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay 200,000, miyaa sida Siilaanyo badbaadada shacabka ayaan uga tanaasulayaa 83 cod halkii dhiig ku daadan lahaa? Caqliyadda dadka qaarkii miyay noqon lahayd? Axmed Siilaanyo waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa SNM ee jabhaddii SNM ahayd. Sanadku waa 2006. Mar labaad waa magaalada Hargeysa. Waxa ay ku beegan tahay markii caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ay soo galeen ciidamada Itoobiya. Shir ayuu qabtay magaalada Hargeysa ku qabtay. Waa xisbi mucaarid ah oo la yidhaahdo Kulmiya. Shirkii waxaa ka soo qayb galay wakiilka Itoobiya Somaliland u jooga, Hargeysana looga yaqaano safiirka Itoobiya ee Somaliland, waa ambasador Wubisha Dhamise. Axmed Siilaanyo wuu hadlay, waxa uu yidhi kaaraha Xamar marayaa madaxayguu ku dul socdaa. Waxaa jooga wakiilkii Itoobiya, Itoobiya oo loo yaqaanay libaaxa Afrika, waagaa Meles Zenawi uu joogayna run ahaantii ahayd quwadda ugu weyn geeskan Afrika. Waxba aan iskaga tirin kara haynin, Kenya iskaga tirin jirin, Soomaaliya teeduba cuslaysay, Jabuuti farta ugu yeedha, Suudaan ay ka baqato, South Sudan hadalkeedaba daa. Dowladda awooddaa leh oo uu joogo wakiilkeedii ayaa uu yidhi kaaraha Xamar marayaa madaxayguu ku dul socdaa. Nimankii Udub ahaa oo laba wasiiroo arrimaha dibadda iyo maaliyadda ay ka mid ahaayeen way ka faa'iidaysteen arrintii oo way capitalize gareeyeen. Etoobiyaankii bay u buunbuuniyeen, waxay yidhahdeen ninkani dowladda Itoobiya ka soo horjeeda. Etoobiya protest nin la yidhaahdo inaad taqaaneen baa laga yaabaa, Doctor Tekeda Alemu oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahaa, protest buu inta Siilaanyo ku sii socda London loo yeedhay ayaa la yidhi waxaanu ka soo horjeednaa hadalka aad Hargeysa ka tidhi. Waxa uu hadalkaa u yidhi Soomaalinimo ma uu baqanahaynin. Halkanaa laga sheegay nidaamkii dowladdii uu ku jiray inaanu ka baqayn inuu runta u sheegi jiray. Soomaalinimada ayaa damaqday.
Intii uu madaxweynaha ahaa marar dhowr ah ayaanu run ahaantii arrimaha doorashooyinka ka wada shaqaynay. 2010-kii markuu madaxweynenimada ku guulaystay, oo ama ha noqoto doorashooyinka dowladaha hoose oo anigu guddiga doorashadan la shaqayn jiray, ama ha noqoto nidaamka ururada iyo xisbiyada. 2017-kii tobankii markuu guulaystay wuxuu iska wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Kulmiya. 2017-kiina hal teeram isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo ayuu ka tanaasulay, waxaanu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Axmed Siilaanyo haddaba anigu intaan ka bartay ama intaan ka dhegaystay ama intaan Jaamacyare iyo raggii yaqaano ka sheekaynaya kasoko buuggiisa uu ku qoray ka dhugtay, mu ahayn siyaasi coodad leh. Waayo madaxweynaha xilka uu ku wareejiyey iyo taariikhda waagii SNM soo martay dad badani waa ka dheregsan yihiin. Haddana wuxuu gartay inuu xisbigiina ku wareejiyo, madaxweynenimadiina kala shaqeeyo oo uu ku wareejiyo. Waxa uu ahaa madaxweynihii isku hayey guddoomiyihii SNM ee isku hayey jabhaddii SNM oo shiish iyo khaakhba kala lahayd. Labada gruub ee ay u kala qaybsan yihiin ayaa la odhan jiray. Barnaamijka warqadda blueprintka ee midnimada Soomaaliya uu ka qoray oo ku qotomay heshiiskii SNM, USC iyo SPM ee magaalada Balligubadle, ujeeddadiisu waxay ahayd in dowladnimo Soomaaliyeed jabhaduhu markay guulaystaan kadib la yagleelo, laakiin wakhtiyo iyo duruufo kala duwan ayaa saameyn ku yeeshay. Wuxuuse ku dhiiraday in wadahadalladii la furo, sida halkanba laga sheegay, oo dib loo furo wadahadal dhaliya xal waara oo midho dhal ah. Maxaynu ka baran karnaa markaa? Waxaan is leeyahay maanta waa u hambalyeynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku guulaystay madaxweynenimada Somaliland, diblomaasi weeyaan. Waxaan is leeyahay Siilaanyaha labaad oo madhiibaha ee Somaliland ahaa kuna dhiiraday wadahadallada ayuu noqon doonaa. Halkaasay kasii hana qaadi doonaan wadahadallo xuluul midho dhal ah keena. Annaga haddaba joogitaanka iyaga magaalada Xamar muxuu macno leeyahay oo uu ka dhigan yahay? Allaha u naxariista Siilaanyo. 1-dii Janawari oo heshiis macno leh run ahaantii Disembar uu ka dhacay Jabuuti ayaa madaxweynuhu namarti qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu uhi: war niman yahow, haddaad reer waqooyi tihiin, aqoon-yahankii tihiin, xildhibaana tihiin, isu tago oo bal blueprint ii keena. Aragtidiina midnimada Soomaaliya maxay tahay? Xalka taad u aragtaan maxay tahay? Researchka iyo cilmi baadhista ah weli waa ku guda jirnaayo, baaxadda ay leeyahay awgeed waanu soo bandhigi doonaa hadduu Ilahay yidhaha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah.